Qorneed shalna waxaan arkaynay ninka ra-isul wasaare ku-xigeenka ah oo ugu qoran tahay Ceergaabo, ayadoona ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-isul wasaaraha labadaba inay ugu qorneed. Madaxweynahana waxaa ugu qorneed Jalalaqsi Soomaaliya, ra-isul wasaarahana Kismaayo Soomaaliya ugu qorneed. Ceergaabo bes ayaa lagu dahay. Marka waxaan garan lahay sharcigan xaguu ku qoran yahay. Midda kale, ra-isul wasaare hadal buu sii daayay, wuxuu dhahay Soomaalida Soomaali ma dhiiggii baa mase dhalasho waay? Waa dhiigu yidhi. Taas waa sax, laakiin markii maxay ahaydee ninka ku dhashay Addis Ababa ma ID-ga maxaa loogu qorayaa Addis Ababa Etoobiya? Ninka Nairobi ku dhashay ma Nairobi Kenya loogu qoraya? Etoobiya se ma ku qortaa mustabaqiyada, ma ku qortaa qofka ku dhashay xuduudka Soomaaliya xagga? Ma balla yeelaba ninka ilaa xuduudda Etoobiya inta waa in uu sheegtaa. Hadduu xuduuddaas inta dalka uu sheeganay uu sheegi waayo, lama siinaya kaarka. Waana sharci ki u yeelay, macnaha adduunka u yeelay. Kenya waa taa ya Kenya wataa, waa in aad sheegataa xuduudda Kenya inta ay ku eg tahay, meel taaka intaa ka baxsan laguma siiya ID haddii magacaa sheegato. Hataa qofka hadduu garanayn oo ama xuduudda Somalia ka soo gudbay ama meel kale uu ka imaaday, waa in loo sheegaa, dad marka hore loo soo fahansiiyaa, halkaasaan ka imaaday, dad aqoon deegaan aqoon ay wadaan, halkaas ku imaaday, halkaas ku imaaday, deegaankaas ku imaaday. Ya dal xuduudda Kenya ay sheeganaysa mooye meel kale laguma qoray. Ayadoon ognahay weli hataa Kenyaatiga qaar mar qaar ay samaynayn, iyadoo mar qaarka Kenyaatiga ognahay inay dhahaan laajada afka Soomaaliga ee saan u adag dadka Soomaaliya Kenya ma ahan, ayadoo dad lagu qabsan u tagna aniga dad lagu qabsan lee matid adiga Soomaaliya Kenya matid, adiga Soomaaliya ka soo gudubtay. That's why luqadda adag macnaha dadka Kenya Soomaali Zulu alla afka Soomaaligooda waxaa jilicsan, af adag, af waxaa xoogaa af waxaa wey aad u rafaadsan wey. Laakiin dadka Soomaaliya ka imaada luuqad afka Soomaaliga ee saxda ay ku hadlayaan. Kenyaatiga marka way kala garanayaan ninka Soomaaliya ka imaada laajadiisa saxda ku hadlaya iyo kan Soomaali Zulu afka Soomaaliga jajabinaya, way kala garanayaan. Maxaa loo yeelayaa? Waxay ilaalinayaan sovereignty-ga dalka, qiyamka iyo macnaha sharafka dalkooda ilaashanayaan. Etoobiya noocaas weeye. Firi, Etoobiya noocaas weeye. Waxaa arkay nin goosanay mustabaqiya oo la dhahay, "Adi intee ka imaatay?" Markaas wuxuu Jigjiga. Jigjiga maad ka imaan? Muqdisho ka imaatay dhahay. Warani Muqdisho weligay ma aragin Soomaaliya, dalka Soomaaliya weligay ma arag, intaan ku dhashay, intaan ku baaray, ilaa ninkii markii dambeyse la dhaho maxay in la dhaho ninka inta ku dhashay aabihiis imaado. Waxaan la yaabay national ID-gan qof walbaba wuxuu rabo loogu qoray. Sharciga xagguu ku qoran yahay? Ma dastuurka ku qoran yahay mase fikir shakhsiyaal soo urur? Ani fikirka aan qabo, ani fikirka aan qabo, ani ma fikirka aan qabo mase waxa meesha ka socdo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fikirka aan qabo in uu meeshaas ID-ga lagu sameynayo inay dad Etoobiyaan ah ama dad shisheeye ah u shaqeeyo oo basaas ah ay fadhiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan u marayaa, sababtoo ah markii lagu qoro national ID-ga lagu qoro Baabil Etoobiya, Jigjiga Etoobiya, dalka yaa bixiye? Dalka yaa bixiye? Sharcigaaga haddii magac kale dalka ku qorto, ya ninkan muwaadin suuq muwaadin marka Jigjiga goormaasan bixin annaga? Gobolkaas Somaa gooraan bixinay? Gaarisa gooraan bixinay? Wajeer gooraan bixinay? Madheera gooraan bixinay? Ya Ceergaabo goormaa waddanka noqdo? Puntland ha ku qorta Garowe Soomaaliya, Puntland ha ku qortaan, maxay Garowe Puntland ha ku qortaan, Boosaaso Puntland ha ku qortaan, waddan kale ha ku qortaan. This is the maxay normal ay ka dhigan, wixii caadi ay ka dhigan. Waxaan leeyahay kaarasha hadda baxeen inta dib loo macnaha loo bakin karayo ya oo macnaha loo tuuro hadda waa haddii qiyam iyo sharaf la rabo waay. Qiyam iyo sharaf haddii la rabo waay. Jigjiga Soomaaliya, Goday Soomaaliya, maxay Dhagax Buur Soomaaliya, Gaarisa Soomaaliya, Wajeer Soomaaliya, Madheera Soomaaliya, ayu noocaas kulli in loo qoro. Soomaaliya kale gudaha waaba isaga daawa. Jigjiga inaan sheegnaa. Waxaan is leeyahay waxaa Jigjiga Etoobiya lagu qoray cabsi xafiisyada dowladda Etoobiya, Itoobiyana fadhiya. I think warkaas waan meel ku qorta. This is waa really meesha ka jirta waay.
Ethiopiana xafiisyaha noo fadhiya oo national ID-geena ku qoraya Ethiopia ku qoraysa. Sidaan u wadanayaa ID anoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheeganaya ee haddana Jigjiga Ethiopia ay ku qoran? Sida maxaan ahay yani? Intaan se la tegi karaa? Magaca waddan kalaan wataabay. Warniyahu fikirkaas aniga dameer muu ka imaaday? Qof bini aadam muu ka imaanin? I think this is the big mistake way kaas khalaadka ugu weyn ee dalka la gelaya ka mid tahay. Inta bannaanka ummad arkaysa waxaa ka daran inta qarsoon ee maxaa qarsoon ka daran. Wax la qaadan karo maaha, wax la qaadan karo iyo wax maxay looga aamus karo iyo wax maxay ahayd aan fiirsan karno ma ahan. Maxaan samayn karaa de? Maxaa gacan noogu jira? Waay waan damqanayaa, waan u damqanayaa dalkayga. Exactly, waan u damqanayaa. Qiyamka dalka in la ilaaliya waay, sharafta ummadda in la ilaaliya waay. Yah, maadaama oo dalkeen awooddiisa uu jilicsan tahay, laakiin haddana waxyaalaha mistaga ee muuqdo waa in la ilaaliya waay. Yah, gobolkaas kilka shanaad, yah, Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, hadba si magaca tiraba, dispute area loo yaqaana. Macnaha dhul dal laisku haysta adduunka kale dispute area u yaqaana, macnaha meel laisku haysta u garanay ee muran ka taagan yahay. Adigii marka lahay ee sheeganayay ee lahay, haddiiba dalkii kugula haystay aad tiro maxay ahayd, aad tiro aad u qorto, yah, maxaad noqonaysaa? Hadda maalin soo Kenya badda nagu qabsatay. Ninka meesha ceelkaas Kenya nagu haystay, ninka ka imaaday, ma waxaa lagu qori lahay maxay ahayd ceelasha Kenya ma lagu qori lahay? Yah, maxaase difaacayna markay Soomaaliya badda maxay ahayd saan aheeday, badda Kenya naga qaadatay? Maxaase difaacayna? Ma Jigjiga iyo may kala fiican yihiin ceelashaas? Ma kala fiican yihiin? Ma Goday iyo maxay Dhagax Buur iyo magaalada maxay Qabritaare iyo kulli ma kala fiican yihiin? Iyo Gaaras iyo Wajeer iyo Madheera iyo Jaara ma kala fiican yihiin? Iyo Muqdisho? Hal ummad Soomaaliya dhammaan wadale. Gumaystihii wacalka ahaa dalka noo kala qaybiyey. War madaxdeenna maxaa ka qaldan? Madaxda maxaa ka qaldan? Ma rabo inaan sharafkooda iyo maxay inaan afrigaadi ma rabo, maadaama waxyaala badan ay qabteen oo cadowga la dagaalamayn, laakiin xafiisyada dib inay reform ugu sameeyaan. Waxaan wax la fiirsan kara maahan, waxaan wax la fiirsan kara maahan. Midda kale, waxaan ognahay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah in uu Somaliland meesha u joogo. Ra-iisul wasaaraha ma aha ra-iisul wasaare ku-xigeen dal Soomaaliyeed ma aha, sababtoo ah dagaalka ka dhacay maxay Lascaanood SC wuxuu ku caddeeyey odayaasha in odayaasha ay qaldan yihiin oo SSC ay qaldan tahay, dalkana Soomaaliya. Maantana Ceergaabo ay ku soo qortay magaca Soomaaliya lama raacin. Yah, ne waxaan leeyahay ninka xil loo dhiibaya waa in la iska fiiriya. Ninka waa nin wadani ah ee dalka jecel, sharafka iyo qiyamka iyo maxahayd iyo maxahayd karaamada ummadda ilaalinaya inuu noqda waay. Cala shaqaystayaal ah waddankaas aniga. Yah, war magafayaasha Libiya umanaya waddankaasaba waaba ka shakisa, shakiaan ka qabanaya. I don't know. This is the infatually, waa afmutually, waa wax laga xumaado, waa wax laga danqado, waa waxaana fiirsan karin. Waxaan leeyahay dalkan meel buu ku socdaaye, Ilaahay hanoo badbaadaan leeyahay. Aad baan uga xumay, laakiin aad Etoobiya oo dadkeena dhan halaagtay ee maalin kasta maxaa dabargoon iyo dhibaato nagu sii wado, oo maalin kasta dadkaas Jigjiga iyo dadkaas ay maalin kasta Amxaar uu ku dilayo, inay maanta kaarka national ID-ga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu qoro maxaa ahayd Etoobiya, dhimashaan ka xigaan, dhimashaan ka xiga, dhimashaan ka xiga ardayda.